Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay haatan fooda noogu soo hayso. $5, $10, $20, $30, wax alaale wixii aad awooddo waxaan ku afurin doonnaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaas iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay, walaal, in aad nagala qayb qaadato afurinta dadka fuqarada iyo agoonta ee ku nool dhulweynaha Soomaaliya, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankan Britain oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 16-ka bisha saddexaad ee sanadkani 2023-ka, lana mid ah 24-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa inta ugu badan miisaaniyad sanadeedka sanadka 2023-ka 24-ka oo maalintii shalay lagu dhawaaqay, iyadoo markaasi miisaaniyad sanadeedkan aad moodo in ay waxyaabo badan laga bedeli doono, waxyaabahaas oo ay ka mid yihiin dadka qaata Universal Creditka, dadka 50-ka sano markaasi da-dooda ay ka weyn tahay oo disabilityga qaata. Arrimahaasoo idil ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa dowladda iyo qolooyinka NHS-ta ama wasaaradda caafimaadka oo galabta heshiiyey. Maxaase lagu heshiiyey? Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain muddooyinkii dambe waxaa ka jiray mudaharaadyo aad i aad u culus, islamarkaasina ay bulshada waddankan Britain, siiba shaqaalaha, ay doonayeen in lacagaha loo kordhiyo, maadaama maciishada iyo nolosha waddankani ay cirka isku sii shareerayso. Mudaharaadyadani ayaa waxaa bilaabay qolooyinka tareenada oo runtii muddo 3 bilood ah ay is-horfadhiyeen qolooyinka dowladda ugu talagashay inay la gorgortamaan dhanka mishaarada. Sitamaankan horaantiisa ayay ahayd markii ay markaasi dowladdu ay la heshiisay qolooyinka tareenada kala duwan ee waddankan Britain, walow ay qaar ka mid ah ay yara biyodiidan yihiin heshiiska lacagaha loogu kordhinayo. Laakiinse tan ugu daran waxay ahayd wasaaradda caafimaadka NHS, siiba nurse-iga, oo markaasi mudaharaadyo waddankani ka sameeyey, taasi oo xayiraad weyn ku samaysay dad badan oo xanuunsanaa oo ballamo kala duwan waddankan Ingiriiska isbitaalada ku lahaa, oo markaasi isbitaalada la cancel gareeyey in ay tagaan isbitaalada, waayo ma aysan shaqaynaynin. Sidoo kale dhakhaatiirta waaweyn ee kala duwan ayaa kala mid ahaa in ay mudaharaadyada ay kala qayb galaan. Galabta markay ahayd 3:30 waqtiga waddankan Ingiriiska ayaa dowladdu waxa ay ku dhawaaqeen in uu heshiis uu dhex maray qolooyinka nurse-iga iyo dowladda waddankan Britain, waxaana lagu heshiiyey one payment of oo one time ah oo 2% ah, looguna darayo Covidka intuu socday bonus markaasi la siinayey. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in 5% sanadkani loo kordhin doono, sanadka fooda nagu soo hayana ilaa iyo 6% mishaarada loo kordhin doono. Lacagahaas ayaa markaasi dowladdu waxa ay sheegayaan in qofka nurse-iga ugu yaraan 1800 sanadkani la siin doono, sidoo kale 1300 next year markaasi ay dhiibi doonaan. Runtii marka laga hadlayo waxyaabaha sidaan oo kale xisaabta ku badan, waa laga yaabaa qofka in uu ku yaro wareero, laakiinse sidaas ayay u qoran tahay, sidaas ayaan idinkugu soo gudbinayaa maadaama percentage ay isticmaalayaan. One payment oo off-ka ah waxa ay dowladda ay sheegtay in la siin doono dadka porterka ah, cleanerka iyo health visitorka ah. Dadkaasi ayaa waxaa la siin doonaa one payment ah oo 1655 poundka lacagta waddankan Britain. Waa qolooyinkii haatan mudaharaadka waday, ma aha dad kale, waa dadkii mudaharaadka ku jiray oo markaasi u shaqaynayay NHS-ta. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in lacag one off ah, one payment ah oo keliya, oo runtii aanan ku jirin tan mishaarada lagu kordhinayo, La siin doono 2,900 gabdhaha nurse-iga iyo ragga. Sidoo kale midwifeyada, physiotherapistayaasha waxaa la siin doonaa lacag gaaraysa 2,900 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale 2,162 pound ayaa waxaa la siin doonaa top band. Waxaa la yidhahdaa dadka NHS u shaqeeya laakiinse seniorka ah, lacagta wanaagsan ku shaqeeya. Waxaa ugu horeeya qolooyinka ambulance-ka, dhakhaatiirta, daktarada mootooyinka wata iyo gawaarida yar oo qofka marka uu xanuunsado si degdeg ugu yimaada qolooyinkaasi. Sidoo kale health visitors ayaa jiro oo markaas oo senior ah, ayagana markaasi booqda goobaha dhibaatada ay ka dhacdo oo markaasi dadka treat garay markay shilal ka dhacaan. Markaasoo kale dadka noocaas oo kale ayaa runtii waxaa la siinaya lacag gaaraysa 2,162 pound. Managementiga oo wasaaradda caafimaadka ay qabaan ayaga waxa ay qaadanayaan oo la siinaya one payment of ah oo 3789 poundka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, waxaad moodaa in at least culayskii dhanka mudaharaadyada siib NHS-ta uu dhammaaday, dowladdana ay sheegtay laga bilaabo haatan in ay hor ay u socon doonaan. Daawadayaal, maalintii shalay ayaa xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain waxa uu ku dhawaaqay miisaaniyad sanadeedka 2023-ka iyo 24-ka. Runtii dadka waddankanu ku nool ayaa si gaar ah waxay u eegayeen go'aamada ugu dambeeya ee markaasi uu soo saari doono sanad waliba xilligan marka la gaaro. Isbeddel dhanka dhaqaalaha ayaa waddankana kaliga haatanna waxaa ka jira xaalad dhanka dhaqaalaha. Waxyaabaha ay runtii uu aad aad u kaga hadlay qeybaha ugu muhiimsan ayaan rabaa inaan idin taataabto. Waxa uu sheegay tan ugu wanaagsan oo ay bulshada waddankan Britain ay aad iyo aad ugu farxeen waxaa weeye caruurta la geeyo meelaha lagu care gareeyo markii hooyada ay markaasi ay shaqaynayso ayaa waxa uu ka dhigay caruurta da-dooda laga bilaabo 9-ka bilood ilaa iyo 2 iyo 2da sano, 9 bilood ilaa iyo 2 sano in la geeyo goobta caruurta lagu hayo. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay lacag gaaraysa ugu yaraan 7 bilyan oo lagu increase garaynayo workforcega ah, oo in dadka ay dib ugu laabtaan inay shaqeeyaan. Waddanka in la shaqeeyo ayaa loo baahan yahay, ayuu yiri xogeyaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Waa maxay shaqooyinka la qabanayo? Ugu horeyntii waxa uu sheegay sababta ugu weyn oo hooyooyinka loo siiyey in caruurta looga qabto 9-ka bilood waxa weeye inay hooyada fursad u hesho in ay saacado wanaagsan ay soo shaqaysato. Sidaasina waxa uu yiri culays badan ayaa dowladda ka degaya. Lacagtani waxa uu sheegay inay ugu talagaleen islamarkaasina caruurta 9-ka bilood, 2da sano waa waqti aada u fiican hooyada. Kadibna caruurta waxay u gudbayaan iskuullada primaryga, siba receptionka ayay caruurta aadayaan markay 3 sano iyo bar ay gaaraan. Taasi waa tan ugu horeysa uu sheegay in la shaqogeliyo dad badan oo markaasi doonaya inay shaqaystaan, islamarkaasina caruur leh, laakiinse u baahan in caruurta laga hayo xilliga ay shaqada jirto. Tan kale oo uu aad aad uu kaga hadlo waxa uu yiri universal creditka ugu yaraan 100,000 oo dadka universal creditka ayaa waxa ay qaataan lacagaha sickga iyo lacagaha disableka ay qaataan. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay shaqeeyaan, ay shaqayn karaan ama lagu qasbayo 18 saacadood iyo wax ka badan waa inay shaqeeyaan. Haatan 16 saacadood ayay dadka shaqeeyaan, laakiinse waxaa loo baahan yahay inay 18 saacadood iyo wax ka badan ay shaqeeyaan. Marka qofka haddii uu shaqayn waayo 18 saacadood iyo wax ka badan, waxa uu sheegay xogayaha guud ee waddankan Britain in benefitka laga cut garayn doono ama laga joojin doono hadduu qofka saacado yar uu shaqeeyo, islamarkaasina intii dowladda ay ugu talagashay uusan shaqaynin, in benefitka laga joojin doono. Waxaana uu sheegay inay arrintani muhiim ay u tahay dadka xitaa xanuunsan ee yaro shaqayn kara in ay shaqeeyaan. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay in dadka da-doodu ay jirto 50-ka sano, islamarkaasina qaata Disability Living Allowance ama sidoo kale PIP, iyagana qaata, in loo sameyn doono apprenticeship.
Apprenticeship oo caruurta ayaan maqli jirnay. Haatan waxaa la bilaabayaa apprenticeship oo dadka da-dooda 50-ka sano ay ka weyn tahay, taasi oo markaas uu doonayo in dad badan oo wax bartay da-doodana 50-ka sano ay ka weyn tahay ay rabaan in la yara push gareeyo si ay markaas industryga ama dhanka shaqooyinka waddankani ay ugu biiraan. Apprenticeshipkan ayaa waxa uu sheegay in ay si voluntary ah uu qofka la doonayo in uu ku biiro. Ma aha tan hore oo ahayd in dadka Universal Creditka qaata ee loo sameyn doono Disability Universal Support loo sameyn doono. Daas waa 100,000 ayuu yiri in ka badan oo si ku qaata Universal Creditka. Qolooyinkaasi waxa weeye waa in ay qasab in ay qaataan sida job seeker allowance oo kale, qof markaasi si gaar uu eegaya oo la soconaya inuu qofkani shaqayn karo iyo in kale. Waxa ay sheegeen in interviewyo badan la sameyn doono, qofka healthigiisa la controli doono, in uu yahay qof ku shaqaysan kara xanuunka uu markaas uu xanuunsan yahay. Waxaase uu sheegay dadkani da-dooda ay ka weyn tahay 50-ka sano in uu qofka isagoo benefitkiisa qaata aanan laga taaban doonin ilaa uu shaqo wanaagsan uu ka helo. Minas welwelkii ahaa qofka in benefitka laga cut gareeyo in aysan jirin over 50-ga, waayo waxa maadaama ay dad yara da ay yihiin, la doonayo in qofkaasi si voluntary ah uu u ogolaado hadduu doonayo, hadduusan doonayninna markaasi maba la qasbayo over 50-ga. Arrimaha kale uu aad aad uu kaga hadlo waxaa ka mid ah arrimaha dhanka energyga. Uu sheegay in energyga waddankan la isticmaalo cap la geliya. Capka waxaa la yidhaahdaa limit markaasi ay dowladda ugu talagashay in ay lacagta reerka ay gaaska ay korontadu isticmaalayaan ay ahaato, limitkaasi oo ah 2,500 sanadkiiba. Waxaa kale uu shaaca ka qaaday in muddo 3 bilood oo fooda nagu soo haysa dadka loogu soo shubi jiray electricada in loo sii shubi doono bishan Maarso. Haatan dadka reeraha waa loo soo shubay, bisha Abriil iyo May iyo Juun waa loo soo diri doonaa oo si toosa ayaa markaas qofka mitirka ugu soo dhacaya. Dadka markaas 3da bilood ku qaatana iyagana halkaas ayaa laga goosan doonaa. Daad micnaheed waxaa weeye lacagtii lasoo shubi jiray oo korontada ahayd waa ay sii socon doontaa 3da bilood ee fooda nagu soo haysa. Waxaa kale uu ku dhawaaqay in muddo 12 bilood ah aanan la kordhin doonin gaaska, batroolka iyo dieselka labadaba la isticmaalo waddankan, inaanan wax lagu kordhin doonin. Arrimaha uu aad uu kaga hadlay oo kale waxaa ugu horeeya dadka pension givawayga. Waxaa weeye pensionka dadka waddankani shaqaysta oo National Insurance Numberka contributionka dhiiba. Qofka markuu da'daasi 65-ka uu gaaro, dowladda hore waxa ay markaasi qofkaasi ay dib ugu soo celin jirtay oo bil waliba la siin jiray, marka la isku dardaro lacag gaaraysa ugu yaraan 40,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Laakiinse haatan waxa uu sheegay in 60,000 oo pound uu gaarsiiyey. Daad micnaheedu waxa weeye dadka pensionka ah waa laba nooc. Pension qof waddankani qaxootinimo kusoo galay ama British citizen ha qaato mise siduu doono waddankan ha kusoo galay oo aanan shaqaysanin, means qofka aanan shaqaynin ama lacagahan benefitka ku shaqayn jiray, isku pension ma aha. Dadka shaqaystay oo 24 hours taagan, shaqaynaya, dhididaya oo national contributionka laga qaadanaya iyo qofkan kale isku lacag lama siiyo xilliga pensionka la gaaro. Pensionku isagoo pension wada ah ayaa waxaa jiro mid dadkii shaqayn jiray ah iyo dadkii aanan shaqayn jirin ayaa lagu kala qaataa. Arrimaha kale oo runtii aad uu kaga hadlay waxaa ka mid ah sida guryaha loo kala iibsanayo. Guryaha iibsigooda ayuu aad iyo aad uu kaga hadlay. Waxa uu sheegay in ay aad iyo aad u saacidi doonaan ciidamada booliska iyo macalimiinta waddankani, oo runtii uu sheegay waxaa loo baahan yahay xilligii hore ilaa iyo 5% ayaa macalinka, booliska iyo nursiga dadka ka shaqeeya markay guryaha ay iibsanayaan discount ayaa loo sameeya ama qiimo jibin. Waxa uu sheegay arrintan inay si gaar ay u eegeen, islamarkaasina ay doonayaan ilaa iyo 10% in ay dowladda marka uu qofka guri iibsanayo uu markaasi uu qaato. Waa booliska. Sidoo kale dhowr mar idiin sheeg waxaana booliska noqda waa jagooyinka ugu tirada badan ee markaasi waddankan laga doonaya booliska.
In ay dhalinyarada ay ku biiraan. Arrimahanoo idil waxaad moodaa in aad aad ay dowladda ay u taataabanaysay in aysan bulshada waddankan Britain aysan kicin. Lacagaha benefit-yada ay bulshada runtii aad iyo aad ugu baahan yihiin maalintii shalay ma uusan saas kaga hadlin, waayo waxaa jira duruufyo kale oo ka badan oo waddankana ka jira. Hore waxaa loo kordhiyey waqtiga ay dadka shaqeeyaan, lacagta ay qaataan saacaddii. Sidoo kale waxay aad ay kaga hadleen nolosha, habka nolosha, lacaga badan ay dowladda ay dhiibeen. Marka dowladda waxa ay sheegeen in waddankan Britain uusan recession uusan geli doonin sanadkan aan haatan ku jirno ee 2023-ka. Midda ugu weyn oo runtii laga baqayana waxay ahayd in waddankani uu recession uu galo. Dowladda waxa ay sheegtay in dhaqaalaha runtii haatan uu aad aad u liito waddankani, oo maani 1.4% oo dhaqaalaha uu low uu ka yahay, islamarkaasina ay filayaan inay soo yara kiciyaan, maadaama miisaan sanadeedka la sameeyey sanadka 2024-ka ayaa waxa uu sheegay inay rajaynayaan 1.3% ilaa iyo 1.8% inuu dhaqaalaha waddankani uu kor u kaco. Siday doonta daawada ahaadaan, arrimahan dhanka maaliyadda ee budgetka 2023-ka wuxuu aad i aad u saameynayay bulshada ku nool waddankan Britain dhanka canshuurada. Sidoo kale waddankan Ingiriiska dadka sigaarka caba runtii pressurekooda lasii badiyey. Energy reliefka oo markaas dowladda 2500 oo ilaa iyo bisha July ay keep gareyn doonaan. Bisha July wixii ka dambeeya dowladda waxay isku dayeysaa capkii loogu talagalay oo 2500 ahaa inay gaarsiiyaan ilaa iyo 2200 oo poundka lacagta waddankan Britain. Asxaabay, arrimahan oo idil hadduu Eebe raali ka noqdo si markaasi sidaani ka duwan ayaan kaga hadli doonaa, waayo budget dhan oo laga hadlay oo muddo 2 saacadood uu sameynaya ayaa waxaan doonaya inaan 10 minutes aan markaasi idinkugu soo afjaro. Laakiinse good news waxa weeye in lacagtii 3da bilood dadka korontada loogu soo shubaya loogu shubo. Teeda kale sanadkii oo dhan 45 pound loo discount loo sameeyo. Local councilada qaarkood waxa ay sheegeen in canshuurada guryaha, council taxka, iyagana ay in yar ay ka dhimayaan bulshada waddankan Ingiriiska si wax uun loo balance gareeyo. Lacagta markaasi dowladda ugu talagashay waxay tahay £7 billion oo lacagta waddankan Britain in wax weyn markaasi lagu bedelo nolosha waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maanta habeennimadan waa habeennimo Jimco ah, bisha Shacbaan. Saacado kadib hadduu Eebe raali ka noqdo waxay noqon doontaa 25-ka bisha Shacban. Bisha Ramadaan ayaa 5 maalmood oo keliya ah nooga harsanaan doonta. Wararka Britain hadduu Eebe raali ka noqdo bisha barakaysan Ramadaan runtii waqtiga aan idiin soo gudbiyo waa u isbedeli doonaa, waayo qofka habeenkii marba hadduuba uuba afurayo ilaa iyo toddobada sideedii, waxaa la iska doonayaa in taraawiix la aado. Waa shahru cibaada, laga yaabay in sanadka fooda nagu soo haya aanan la gaarin. Marka maadaama shahru cibaade ay tahay, waqtiga wararka Britain wax weyn ayaan ka bedeli doonaa oo aadi u adag tahay inaan habeennimada aan warar idiin soo gudbiyo. Waxaan isku dayi doonaa galabnimada xilliga sambuuska aad diyaarsanaysaan saad u shidataan in aan xiliyadaas aan isku dayo inaan wararka Britain oo runtii aad iyo aad u gaaban aan soo gudbin doono. Mar waliban waxaan isku dayi doonaa siday wax isku bedelaan waddankan Britain, ama sharciyada ama arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada waddankani, inaan markaasi aan shahru Ramadaan aan waqtiga aad u soo yareyno si aan kaga faa'iidaysano barakada iyo kheyrka ay markaasi ay leedahay bisha barakaysa ee Ramadaan. Wararkoo idil waxaan kusoo koobi doonaa ilaa iyo 8 ilaa iyo 10 daqiiqo, waayo waqtigu aad buu cariir u yahay in shaqo laga yimaado, guriga la yimaado, la isdiyaariyo, Qur-aan akhrisaa la iska doonaya. Waxaa la iska doonayaa in afur la diyaariyo, sambuuska afarta gees la diyaariyaa loo baahan yahay. Haddii kale waxaa Soomaalida hadday sambuus cuno maba aysan afurin. Waxyaabahaasoo. Marka wararka Britain, asxaabay, insha Allah 5 maalmood kadib, 23-ka bishan wixii ka dambeeya, waqtiga soo gelitaankiisu isbedeli doonaa, laakiin insha Allah YouTube-ka ayaan idin kugu soo gudbin doonaa wixii update ah oo markaas nagu soo kordha. Maanta waxaan idiin soo gudbiyey dad aad u tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanaad hagsiya dadka lacagahaasi dhiibay oo aan markaas u dirnay aftaarka.
Dadkaasi waxaa u badan dad agoon iyo oo runta caruur haysta, dad badan oo caruur iyo yar haysta oo dhulweynaha ku nool. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa caruurtaasi agoonta ah inuu Ilaahi subxaana wa tacaala dad wanaagsan oo runtii saacida inay helaan, waayo wax yaroo halkan ka aroorinay aad bay u adag tahay inaan ku wada afursiino. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in roob ay ku qaboobaan ummadda Soomaaliyeed oo u do-o, waayo roobka waxa uu ka mid yahay raxmadaha ay dadka ay ku qaboobaan. Xitaa Yurub haddaan joogno, maalinta roobka da-ay maalinta kale aad bay u kala duwan tahay. Marka ummaddaasi ha loo duceeyo inuu Ilaahay culayska ka qaado. Dhalinyarada Soomaaliyeed ha loo duceeyo inuu ayagana culayska uu ka qaado. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyagana sidoo kale, aabooyinka sidoo kale. Waxa weeye ducada mar waliba waa shay runtii qofka uu ku qaboobo. Waxaan daawanayay wadaad ahlu kheyr ah oo runtii sheegay, TikToka ka daawanayay, gabar xaaskiisa markaasi umul u dhoweyd ayaa waxa uu sheegay gabar yar ayaa ay uurka ku waday. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen aan kasoo tuurno cunugii yaraa, isagana waxa uu yidhi lagama soo tuuraayo. Adiga kolley dood kadib waxaa go-aan lagu gaaray in cunugii lasoo tuuro, in cunugii lasoo saaro, dhale la geliyo. Alxamdulilah, culimmada mid ka mid a masaajid isku arkeen waxa uu yiri: "Dhegeyso, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan gacanta aan u horsanaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan caafimaad gabadhaas siin doona." Gabadhii markii la soo bixiyay, aan soo gabagabeeyey, ee midwifeka ay soo bixiyay, meesha la sugayay in theatre la geliyay meel kale, waxaa la yidhi gabadhan waxay qabta male, maasha Allah. Marka ducada mar waliba waa muhiim, ducada inaan isku duceyno in ummadda Soomaaliya Ilaahay colaadan jirtana ka qaboojiya, maadaama bil barakaysan oo runta muhiim ay soo socoto. Dadka social networka ku waalanna Ilaahay subxaana wa tacaala carabyadooda inay ilaashtaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaso, waayo carabka waa midka keliya ee naarta ku geynaya. Subxaan Allah, carabka waa midka keliya ee naarta ku geynaya. Waxa colaada keena waa carabka. Yowmalqiyaama marka afkaas lagaa xiro oo asaga dhan lagaa xiro oo jirkaaga ay wada hadlaan, maxaad ku hadli doontaa? That is the muhiim. Marka maadaama habeen kheyr qaba ay tahay, habeennimo jimco ah, Ilaah subxaana wa tacaala kheyr iyo wanaaga isku ognay. Anigoo Saalim Dhowr ah, habeenkan taariikhdu waa 16-ka bisha saddexaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 24-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1444. Wararka waddankan Britain halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii Abril ka noqdo, waa inuu habeen dambe, anigoo markaas isku dayi doona su-aalo badan oo naga soo gaaray asxaabta, qaar badanna ay kusoo qoreen dhanka Facebook, qaarna ay kusoo qoreen YouTube-ka, inaan habeen dambe isku dayo fursadda inaan siiyo dadka asxaabta ahlu kheyrka ah oo iyagana qeyb ka mid ah barnaamijkayga ah. Waxaan isku dhaafnaa anigoo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay haatan fooda noogu soo hayso. $5, $10, $20, $30, wax alaale wixii aad awooddo. Waxaan ku afurin doonnaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaas iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay, walaal, in aad nagala qayb qaadato afurinta dadka fuqarada iyo agoonta ee ku nool dhulweynaha Soomaaliya, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.